Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Waa marsha Allahu tacaala. Waxaan ku qaada dhigi doonaa dhowr qodob oo ku saabsan arrimaha iyo siyaasadda dalka Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Ku bilaaba ee waxaa maanta si kedis ah loogu qabtay diyaaradda Air Force One ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu raaco gudaheeda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa wariyaasha waxa ay weydiiyeen xilliga lacagtii 2000 oo dollar ahayd oo uu sheegay in uu siin doono qof kasta oo Amerikaan ah ay iman doonto. Su-aashaas ayaa lagu gaaday madaxweynaha. Jawaab degdegana waa uu ka bixiyey, isaga oo sheegay in aan loo weel culan sanadkan inta ka dhiman. Sanadkan waxaa ka dhiman 15-ka casho hadda November ka dhiman iyo bisha dambe ee December. So wuxuu sheegay in sanadka dambe, hadduu Ilaahay idmo, ay arrinkan u dhici doonto. Arrinkan ayuu wuxuu sheegay mar la weydiiyeyna oo lasii weydiiyey in uu sheego ama caddeeyo xilliga sanadka dambe naftiisa oo any time frame ma bixinaysaa baa la yidhi. Waxa uu sheegay in ay noqon doonto sometime next year, macnaa xilli un bay noqon doontaa buu yidhi. Ma uusan caddaynin xilliga ay noqon doonto sanadka dambe. So dadkiini ku tashanayay 2000 oo dollar inay accountka ugu soo dhacdo sanadkan, waxa uu sheegay in dalkan uu ku jiro 37 trillion oo dollar oo deen ah. 37 trillion oo dollar ayuu rabaa inuu lacagta rebate-ka ama lacagta tariffka ama canshuurta uu ka qaado ama uu kusoo rogay wadamada dalkan wax usoo dhoofiya uu rabo inuu ku bixiyo. Marka arrinka isaga ah waxa uu sheegay in uu rabo inuu dib u dhigo ilaa sanadka dambe. Sanadka dambe nafteedana waxa uu sheegay in uusan hubin xilliga ay noqonayso, which means taasoo ka dhigan in waxba aana loo soo wadin sanadkaasi. Waa qodob. Qodobka kale haddaan u gudbo, Michelle Obama ayaa la wareystay mar ay buuggeeda xayeysiisanaysay oo soo bandhigaysay. Ayaa waxaa inta badan dadka ay weydiiyaan, madaxweynaha dalka Maraykanka ma u cararaysaa? Marka waxa ay sheegtay Michelle Obama America in aysan diyaar u ahayn in ay hogaamiso haweeney. Waxa ay sheegtay, "Kulligeen been baan isu sheegaynaa," bay tiri, "intaan isiiye kicino oo nidhaahno waa sharaxaya. Kamala Harris wixii ku dhacay baan arkayay," bay tiri. "Isha ka lulata Hillary Clinton baan arkayay," bay tiri. Waxa ay sheegtay Michelle Obama in markaad fiiriso doorashooyinkii dambe oo lasoo dhaafay, America aysan diyaar u ahayn inay doortaan dumarland qac ayaa ka yeedhay. Waxa ay sheegtay inay jiraan weli odayaal ama rag aan rabin in ay hogaamiso haweeney, ayna noqoto qofka ugu awooda badan adduunka oo dhan oo the world leader inay u noqoto qofka Maraykanka xukuma. Waxyaaba badan oo kale baa u weheliya. Marka waxay sheegtay arrinka isaga ah inaysan hadda America diyaar u ahayn, ayadana haddeer aysan isku ceebeyneynin oo meeshaas wejigabax aysan inay kala kulanto aysan diyaar u ahayn. Taasna waxay ahayd Michelle Obama. Waxaan insha Allahu tacaala u gudbi doonaa qodobkeena saddexaad ayaan waxaan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala arrimaha fadeexadda ah oo ka socda siyaasadda dalka Maraykanka oo faraha laisku muuqmuuqaayo. Trump ayaa waxa uu amar ku bixiyey oo uu siiyey waaxda cadaaladda dalka Maraykanka, Department of Justice, in ay baaritaan ku samayso soona bandhigto xiriirka ka dhexeeyey Jeffrey Epstein iyo reer Clinton. Iyo wuxuu ku cadaadinayaa in ay baaritaan ku sameeyaan, maadaama uu oga shakisan yahay in reer Clinton ay xiriir dhow la lahaayeen Epstein iyo ninkaas isaga ah oo fadeexadda dhex fadhiya. Fadeexaddan ayaa waxa ay haddeer la bilaabay in lasoo bandhigo oo maaragtay loo fasaxo publicga iyo dadka caadiga inay arkaan. Fadeexaddan waxaa cod gelin doona aqalka hoose oo dalka Maraykanka insha Allahu tacaala in a couple days. Marka lasoo intii lasoo bandhigayay, waxaad moodaa in mudaaharaad fara badan uu ka jiro dhanka siyaasiyiinta dalka Maraykanka oo ay diidan yihiin in fadeexadan lasoo bandhigo. Marka maadaama cod la gelinayo oo Congresska uu u codaynayo in lasoo bandhigo oo banaanka loo soo dhigo, waxaa Trump uu kasii hordhacay oo uu sheegaya in ay Twitterkiisa uu kusoo qoray in xiriir dhow ninka uula lahaa dimuqraadiyiin qolyahan ay ishayaan. Marka ninkaas odayga ah wuxuu yidhi kayskiisa iyo faylalkiisa dib ha loogu noqdo. Madaxweyne Trump ayaa isagoo arrinkan uga faa'iideysanayo in uu ku dacweeyo dimuqraadiyiinta inay xiriir dhow la lahaayeen ninkaas iyo fadeexadaas intaba.
So waxa uu rabaa, insha Allahu tacala, inuu uga faa'iideysto reer Clinton in uu oo iyaga ugu magac weyn waxaan dimuqraadiyiinta ah oo uu sheegay madaxweynaha inay far ku leeyihiin arrinkaas. Inkasta oo laga wareystay Clinton iyo familkiisa, waxa ay sheegeen, si kastoo aan isugu dhoweyn, haddana annaga kuma aanan caawin, bay yidhaahdeen, in dembiyada noocana uu galo ninkaas caruurta yaryar faraxumeynta u geysan jiray, markii la xirana xabsiga isku dilay. Marka faylashii waa lasoo sii dayn rabaa hadduu Ilaahay idmo. Bal iyagana wixii ka soo kordha oo dad ah ama siyaasiyiin ah oo ay soo faragashato waa la arki doonaa, waana lasoo bandhigi doonaa. Qodobka afraad ee Maraykanka ku saabsan haddii aan idin yara taabto, representative ama wakiilka gobolka Georgia, haweeney aad iyo aad ugu taagnaan jirtay, Ilhaan Cumar, oo mar hataa damacday in labada guddi oo ay ka midka tahay guddiga waxbarashada iyo guddiga kaleba inay ka tuurto, mar ay damacday inay Congresska dhanba ka saarto, qayb weynna ka ahayd in Ilhaan laga saaro guddiga arrimaha dibadda dalkan Maraykanka. Representative Marjorie Taylor Greene baa la yidhaahdaa, oo Trump gacantiisa midig ahaan jirtay baa haddeer iyada iyo isaga dagaal adag baa dhexmaray, wuxuuna ka tuuray liiskii dadka uu endorse garaynayo ama taageerada uu u hayo. Haweeneydaas ayuu wuxuu sheegay in doorashada soo socoto November 2026 oo loo qaban doono aqalka hoose ee Congresska dalka Maraykanka in uusan taageero u ahayn, garabna u ahayn. Wuxuu sheegay inay qof wareersan oo 24 hours in telefoonka laga qabto rabta inay tahay oo attention raadis ah. Marka iyadana waxa ay sheegtay, maadaama casekan Epstein files la gelin rabo cod Congresska uu u qaadayo, waxa ay tiri wuxuu diidan yahay madaxweynaha in arrinkan aan maaragtay hormuud ka noqdo oo codkaas iyo waxaas aan qayb ka noqdo. Marka maadaama uu og yahay, bay tiri, in cod la gelin rabo sheekadan, anigana aan aqalkii hoose aan ku jiro ee dalka Maraykanka, waxaa adkaani doonta, bay tiri, in uu nagu taageero in cod la geliyo. Madaxweynaha arrinkaas ma ogola. Iyada wuxuu ku eedeeyey in ay telefishinada NBC iyo ABC iyo telefishinada garabka bidix ee dimuqraadiyiinta ama liberalka ah jira in ay u warantay. Marka taas waxay ka dhigaysaa, buu yidhi, in haddii hataa cod la geliyo ay la codayso dimuqraadiyiinta. Marka qof la aamini karo ma aha, buu leeyahay. Taasna waxay ku lose garaysay taageero fara badan. Haweeneydan waa haweeneyda aan hadda ka hor video ka sameynay oo aadka ugu taagnaan jirtay Ilhaan Cumar. Marka intaan ayaa siyaasadda dalka Maraykanka ka cusub. Insha Allahu tacala wixii kaloo kasoo kordha waa arki doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to channel. Haddaa hore noola joogta, like and share the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.